Intaa wadnay diiwaangelinta iyo kaarbixinta, waxaan ku dhinac wadnay in stateska sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari inaan degmooyinkoodii aan ka bilownay inay diiwaangelin ka socotay. Koonfur Galbeed degmooyinka Baraawe, Marka, Afgooye, Walaweyn, Buurhakaba, Baydhabo, Bardaale, Dinsoor, Waajid iyo Xudur diiwaangelintii waa ka dhammaatay. Hirshabeelle, Balcad, Warshiikh, Cadale iyo Jowhar diiwaangelintii waa ka dhammaatay. Galmudug, Dhuusamareeb, Xeeraale, Guriceel, Cadaado, Gaalkacyo iyo Xaradheere waa ka dhammaatay. Waqooyi Bari, Laascaanood waa ka dhammaatay. Waxaa noo dhiman 12 degmo oo kale inaan dib u furno, macnaha inaan furno cusub. For example, Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun oo Waqooyi Bari ah, Hobyo, meesha la yidhaahdo Cabudwaaq iyo Balambal oo Galmudug ah, iyo Ceeldheer, iyo Hirshabeelle gobolka Hiiraan dhan aan la taaban, sida Matabaan, Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulobarde. Waxaan rabnaa inaan dib u furno magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb oo nambarku uu yaraa, oo aan rabnaa inaan 2 weeks oo kale furno. Jowharan waxaan ka imid shalay maalin daraad, berri waxaan u socdaa Baydhabo, kadib waxaan aadi doonaa Laascaanood, Dhuusamareeb. Intaas waxay naga tahay inaan dardar gelinno, inaan samayno. Beri subaxii oo ah Talaado waxaa la bilaabaya kaar daabicidii 21-da degmo aan dhammaynay, oo aan rabnaa kaararkood inaan daabacno oo aan bilaawno qaybintooda Ramadaanka dhexdiisa. Waxaan rabnaa intaan qaybinaynana, waxaan rabnaa diiwaangelinta meelaha kalena inaan soo gabagabayno, ayaguna si fudud ku daabacno oon geyno. Waxaan rabnaa inaan si deg dega u qabanno golaha deegaanka ee stateska oo noqon doona ilaa 35 degmo, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha aan rabaa maanta inaan ka faa'iidaysana.